Waxaan ku sugannahay dabcan maalintii labaad shirweynaha ee qaran ee xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Dabcan waxyaabaha shirka dabcan ee runtii ku cusub isla markaana dadka qaybgalaya waxaa qayb ka ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee qaybahooda kala duwan. Hadda waxaa la joogaa Samiir Ducaale. Samiir Ducaale waa dabcan gabar sidoo kale maclimad ah, isla markaana arday Soomaaliyeed oo baahiyaha gaarka qaba dabcan wax ku barta magaalada Muqdisho. Waxay noqotay qoraagii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee qorta buuggan oo ah dabcan luqadda ee suldhabaalaha oo dabcan ku qoran af Soomaali, waana markii ugu horreysay buuggan ee luqadda Soomaaliga lagu soo qoro. Samiir Ducaale, soo dhawow. Shirka waxaa ka qaybgalaysaa xuquuqul insaanka oo lagu qabanayo Soomaaliya. Dadka baahiyaha gaarka qaba shirka see u arkaan?
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaka waa dhagool ahay, buugga soo dabaaleed ka soo qornay iyo anaha meesha dhagoyaasha iskoolka wax ma lahaan, waxbarasho ma haystaan, waxaa jaamacadda xataa ma aadaan dhagool, wax la baraya ma haystaan. Laakiin anaka wadanka waxaa ka yimaadeen Ingiriis, ka yimaadeen London, jaamacadda soo dhamaystay, waxa soo bartay. Anaka buugga soo qornay soo dabaaleedka, qof kale ma haystaa Soomaaliga. Anaga waxaa la rabaa inaan luqadda af Soomaaliga baro oo fahmaan inaan hooyii aabahii kulligiina iyo caafimaadka iyo dowladda iyo wasaaradda iyo wax kasto inaa isku fahmaan in la baro waaye. Soo dabaaleed oo turjuma ma haystaa, wax la akhbaar wax la sheega ma haystaa. Xataa iyo magaceeda oo naafaha waa arkay, waxaa jirto oo indhoole waa arkay, indhoole waa qabtaa, jiska iyo waalan, laakiin dhagool ma ku jirto. Saasiyada dhagool wax ma ku jirto, yani sab dhib ku qabaa oo dhagoolka ah, si wax dhib ku haaya waxaa sii fahmaya, yani qof caawis maahan. Laakiin ana iskoolka waa la furay oo iskoolka free ah qabnaa waa furay, iyo library xataa waa la furay. Dadka wax loo baraayo oo dadka oo maqalka yani waa turjuma lagu baraayo, iyo mid xataa maamaha iyo ilaa baro waayo xataa waa la baraa. Khamiistii jimacda maamaha lasii la baraa soo dabaaleynta, iyo ilmo yaryarka xataa waa la baraa inaa isku fahmaan, labadaa la isku keenaa.
Waayahay, dabcan waxaa marka ka qaybgalaysaan shirkan waxaa laga hadlayaa xuquuqda aadanaha. Shirka ka waran.
Waxaa ka qayb gashay shirkan, waxaa laga hadlaa xuquuqda aadanaha, xuquuqda aadanaha. See u aragtaa adiga shirkan inaad kasoo qayb gasho? See u aragtaa?
Aniga waxaa soo arkaynay meesha oo xaquni isaan wax maku jirto oo dhagool wax ma ka hadlin, sheekada ma leh dhagoolka, laakiin waxay ka hadlaysaa idhoolan ka hadlaayaan, jiiska ka hadlaayaan. Aawo dhagool? Dhagool wax ma ku jirto, maxaa dhacay dhahay? Sabab waa loo diidaya dhagoolka. Dhagoolka wax saacido ma leh, wax xaqan ma leh dhagoolka. Xaq uu rabaa inaa xaquun insaanka oo dhagoolka la geliyo oo annaha where are human right for deaf, yani xaquuqda dhagoolka wax laga caawin ma haystaan, wuxuu sheegaa ma haystaan. Xataa qof dhagool ma joogo, qof ma joogo, ana lee dhagool waayo. Dadka waxaa joogo kulligooda, waxaa joogo indhooli iyo jiski iyo haweenaha, qofkas waa joogaan. Aawo dhagool? Qof ma joogto. Maxaa qof ma yani xataa dhagoolkan ma imaada inaa sheegtay informationka ma loo sheegin xataa. Waa sabab yani.
Waayahay, dabcan inkastoo shirka iminka telefishinka qaranka waxaa ka baxaya luqadda suldhabaalaha isagoo ah oo dabcan iminka dadku ay gabadha daawanayaan oo TV-ga saaran, buuggana halkan keentay, shirka keentay, buuggan ka waran.
Hal mar soo celiso.
Buuggan ka waran. Dabcan buuggan halka lagu soo bandhigay shirka suldhabaalaha, buuggan muxuu ka hadlaya?
Samiir, buuggan oo meeshaan lagu soo bandhigay muxuu ka hadlaa? Muxuu ka hadlaa? Muxuu ka hadlaa?
Buugkan waxaan ku hadlaa ina education, waxbarashada kan most important waxbarashada waay. Important waxaa waaye Maxaa waaye oo dowladda dhan reported waaye. Report waxaa waaye oo maxkamadda wax kasto alliika law in la qorto waaye, in la saaro waaye. Wax xaqa leyna wax ka dhaco, haddii waxa dhacdo maxaa sameynana kan inaa waxbarasho la sameyno, inaa fahmaan. Haddii waxa buugan aan Soomaali qof ma haysana, qof ma haysana Soomaali. Koo aan soo qornay buug Soomaali. Anaka waa luqad Soomaali ka qaadato, laakiin dadku waxaa waaye luqad ma haystaan. Dadku waxay ku soo baraa nin Kenya soo baraa, Mareykanka soo baraa, Ingiriis Soomaali. Hadda waxaa dhahaa oo hadda waxaa dhahaa oo Kenya fiican, Kenya ayaa waa rabaa, Mareykanka fiican, Mareykanka jeclahay, laakiin Soomaali Soomaali jeclaa rabaa ani oo luqadan saay ka samaysan ilaa waxay ku sameeyeen yani maxaa la dhahaa xataa oo baarlamaanka dadku waxa la sheegaya wuxuu sheegaysiinahay inaa buug wax qabstaan hala baro wax xaqna dhagool baarlamaanka dhagool ma ku jirto, wasaaradda dhagool ma ku jirto, wasiirda dhagool ma ku jirto, wax ma ku jirto. Aaw xaqooda, aaw wax ma ku jirto male sana.
Masantahay.